Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka cadhooday amar diidi uu sameeyey taliya Mascuud iyo xiise taagan, xisbiga Himilo Qaran oo qarka u saaran inuu burburo iyo sababaha keenayo oo la ogaaday, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku biiray dadka mucaaradka ee ka walaacsan doorashada dalka ka dhacaysa, waqtiga caleemasaarka madaxweyne Qoorqoor oo la shaaciyey, halista coronavirus ee Soomaaliya oo korortay iyo kiisas laga helay dalalka deriska oo caqabad weyn sii noqon kara, xiisad xooggan oo kasoo cusboonaatay soodinta Kenya iyo Etoobiya. Waxaa kaloo daawan doontaan hay-adda caafimaadka adduunka oo tilmaamtay in Yurub ay tahay xudunta coronavirus ee waqtigan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka cadhooday amardiidu uu sameeyey taliya Jenaraal Mascuuda. Warar soo baxay oo aan helayno kana helayno magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa sheegaya inuu kalshaki u dhexeeyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame. Xafiiska Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka cadhooday amardiidu uu sameeyey taliya Jenaraal Mascuud oo ku aadan in dowladda federaalka uu ku wareejiyo hubka Ahlusunna ay u dhiibtay si hubkaas loogu daro hantida qaranka. Jenaraal Mascuud oo horey u ahaa taliyihii ciidanka Ahlusunna inta aanu u wareegin dhanka dowladda ayaa fuliya ballan uu la galay madaxda Ahlusunna, kaasoo ah in noloshoodu iyo hantidooda uu ilaalinayo, waana midda keentay inay isu soo dhiibaan madaxda Ahlusunna oo dagaalkii Dhuusamareeb loogu awoodroonaaday. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in xafiiska Kheyre uu bilaabay qorshe curdun ah ujeedkiisii ah in xubintii xilkaba loogu wareejinayo Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad, walow aan warkan si rasmi ah loo xaqiijin. Saraakiisha uu dhowaan uu wareejiyey madaxii xukuumadda Galmudug waxay warbaahinta u sheegeen in Sheekh Shaakir uu ku amray inay la shaqeeyaan taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Ha yeeshee, waxaa jirta in taliyaha guutada Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame uu kasoo muuqday sawiro lagu baahiyey barta xiriirta bulshada, taasoo muujinaysa taliyaha iyo madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo si wada jira ula kulmay saraakiisha ciidanka Ahlusunna oo dhowaan ku wareejiyay Sheekh Shaakir. Jenaraal Mascuud, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Qooje ayaa kulan ku yeeshay Dhuusamareeb. Intaas kadib waxay keentay in Jenaraal Mascuud uu usoo duulo magaalada Muqdisho, waxaana Muqdisho intii uu ku sugnaa kulmo uu la qaatay madaxda ugu sarreysa dalka, isagoo dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb. Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame waxyaabaha madaxda dalka uu kala hadlay waxaa qayb ka ahaa in colaad aan lagu hurin magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu sheegay in ballan uu galay, ballankaasna dadka uu ka gala uu yahay culimmadii isaga soo bartay diinta Islaamka, sidaa daraaddeedna dembi iyo dhibaato weyn ay ku noqon karto isaga iyo ciidankaba haddii ay sameeyaan waxyaabo xadgudub ku ah magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena hubka culimmada si xadgudub ah loo isticmaalo. Jenaraal Mascuud xubnaha uu Muqdisho kula kulmay waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana been abuur noqotay warar sheegaya in jananka lagu xidhay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotelka Jasiiro oo uu degnaa. Markii uu ku laabtay Dhuusamareeb ayuu go-aankiisa mar kale soo celiyey oo ah in hubka aanu wareejin doonin, waxaana si cad uu sheegay inay taasi tahay xadgudub weyn oo haddii uu ku dhaqaaqaa uu ballan ka baxay, ballan ka baxana culamaa udiinku ay necib yihiin, sida hadalku u dhigay. Jenaraal Mascuud ayaa dowladda federaalk waxay fadeexad ugu dhigtay baxsashadii Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana jananku tilmaamay inay tahay waxyaabo lagu ceebeynayay. Geesta kale, arrinta ugu weyn ee dowladda keli uu ka ogolaada waxay ahayd in xarunta qaybta 21aad laga dhigo madaxtooyada Galmudug. Taas madaxda dalku ay ka dhaadhiciyeen Jenaraal Mascuud, waxaana mar uu sheegay in xaruntaas ay tahay xarunta ugu muhiimsan ee xoogga dalka ee gobolada dhexe. Hadda Jenaraal Mascuud uu qorsheynayaa inuu ka guuro, ciidamadiisana meelo kale uu geysto. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa loogu digayaa in uu markan isku diro Jenaraal Mascuud, waxaana janankan daba socda ciidan badan oo Ahlu Sunno kasoo goostay, kuwaasoo loo filan karo in mar kale dagaal ay ku oogi karaan magaalada Dhuusamareeb, waana ay ka xoog badan yihiin ciidanka Haramcad iyo Gorgor ee ku sugan magaaladaas. Ra-iisul wasaaraha iyo Jenaraal Mascuud xiisadoodana waxaa la tilmaamayaa inuu soo kala dhexgalay Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo, ayagana ay xalin doonaan sida wararku ay tilmaamayaan. Wararkaas intaan ka bixinna, waqtiga caleemasaarka madaxweyne Qoorqoor ayaa la shaaciyey. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug, Ambasador Yuusuf Garaad Cumar, ayaa shaaciyey xilliga rasmiga oo ay dhacaysa xafladda caleemasaarkiisa. Waxa uu sheegay wadatashiyo kala duwan oo ay sameeyeen in ugu dambeyntii go'aansadeen in xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa la qabto 26da bishan. Wadatashi madaxtooyada Galmudug kadib, guddiga qabanqaabada wuxuu go'aansaday in xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenka ay ka dhacdo Dhuusamareeb Khamiis 26da Maarso 2020, ayuu yiri Yuusuf Garaad Cumar.
Waxaa lagu wadaa in xafladda caleemasaarka ay ka qayb galaan madaxda ugu sareysa dalkii, wufuud kala duwan oo lagu casuumay, waxaana la tilmaamayaa in xubnaha mucaaradka aysan xafladan kasoo muuqan doonin. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale ayaa la filayaa inay tagaan magaalada Dhuusamareeb si ay ugu qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo ah nin dowladda federaalka taageersan, sidoo kalena ka tirsanaa xukuumadda Nabadii Nolol. Waxaana arrintani la leeyahay waxay keliya tegi doonaa xubnaha taageersan xukuumadda sida madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, waxaana sidoo kale tegi karaa xubno kale, iyadoo wararku qaar ay tilmaamayaan in Qoorqoor uu doonayo inuu casuumo xubnaha mucaaradka sida Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid walow shir Garoowe ka furmayo uu joogi doono, haddana Axmed Madoobe ayaa ka biyo diidaya maadaama uu ka cabsanayo ciidamada kala duwan ee ku sugan magaaladaas oo dowladda ka amar qaata. Waxaana Axmed uu ka cabsanayaa in xarig loo geysto oo magaaladaas laga qabto. Sidaa daraaddeed xafladda caleemasaarka Qoorqoor xiise gaara ma yeelan doonto, maadaama mucaarad badan aysan kasoo muuqan doonin. Xisbiga Himilo Qaran ayaa qarka u saaran inuu burburo, iyadoo go-aan uu soo saari karo madaxweynihii hore ee dalka. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex taagan xubnaha ugu sarreeya xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii sideedaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Sida xubno ka tirsan Himilo Qaran ay sheegeen, khilaafka wuxuu salka ku hayaa anaanka wada shaqeyneedii sida loo wajahayo doorashada 2021-da, taasoo fooda inagu haysa. Mas-uuliyiin ku heyba Sheekh Shariif ayaa la wareegay qorshaha ololaha doorashada madaxweynaha 2021-da, taas oo la rabay in qorshe midaysan oo uu ku lahaado xisbiga, balse suurtagal ay noqon weysay. Sida wararka aynu ka heleyno, maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa xisbiga Himilo Qaran inay iska casilaan xubno badan, kuwaasoo muhiim u ah shaqada xisbiga. Dhowaan waxaa iska casilay Xuseen Carab Ciise iyo xubno kale oo xildhibaana ah, waxaana la tilmaamayaa in qaarkood xubnahan ay ka mid noqdeen xisbiga Nabadii Nolol ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Geesta kale, Sheekh Shariif ayaana arrintan ka hadlan. Waxaa la tilmaamayaa in Sheekh Shariif oo mararka qaar markuu caroodo ah nin go-aan adag uu taageerayaa in ciddii iscasishaaba uu kasii socon doono. Arrintan ayaa xukuumadda federaalk iyo sidoo kale madaxda qarankaba farxad u arki karaan, waxaana xisbiga Sheekh Shariif loo arkayay mid halis ah marka loo fiiriyo xisbiga UPD ee madaxweynihii sideedaad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu ku biiray mucaarad ka walaacsan doorashada dalka. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa walaac xoogani ka muujiyey doorashooyinka lagu wado in dalka ay ka qabsoomaan sanadkiina soo aadan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa ka walaacsan in doorashooyinka dib ugu dhacaan xilliga loogu talagalay, xilli uu sheegay in waqti yar uu ka harsan yahay xilliga loogu talagalay in doorashooyinka lagu qabto. Anigu waxaan jeclaan lahaa waddanka in isbeddel uu yimaado oo doorasho ay ka dhacda 2021-da, laakiin ifafaalihii doorasho aniga ima muuqdo. Runtii doorasho waqti yar baa ka haray, laakiin ifafaalaheedii ima muuqda, ayuu yiri Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland. Isagoo la hadlayay warbaahinta ayuu tilmaamay inuu jeclaan lahaa in dowladda ay dejiso qariirad suurtagelin karta in doorashooyin ay ku qabsoomaan waqtigii loogu talagalay. Waxaan jeclaan lahaa dowladdu inay jeexdo qad uu ku hirgeli karo doorasho waqtigeeda. Soomaaliya hadda waxyaabaha lagu soo caanamaalay waxaa ka mid ah doorasho waqtigeeda ka dhacda, qofka markaas dadka ay doortaan, isbedelna sidaas uu ku yimaado. Marka nidaamkaas la isku raacay ee wanaag ahow, isbedel ka ahaado dimuqraadiyadda ee aan sidii u socda ay wax u wanaagsanaadaan, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Puntland. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dowladda federaal kula taliyay inay qaado tallaabooyinka ugu habboon ee suurtagelin kara in doorashadu ay noqoto mid xor iyo xalaala, kana fogaata wax kasta oo mugdi gelin kara daafurnaanta doorashada. Waxaana kula talin lahaa dowladda inay qaado tallaabooyinka ugu habboon sida ay ku dhici lahayd doorasho xor xalaal ah oo inaba ha ahaatee wax shaki ah iyo wax shuub ah aysan ka jirin in la sameeyo. Aada iyo aadna kula talinayaa, laakiin hadda ifafaalaheeda anigana uma muuqda, ayuu yidhi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Mar wax laga weydiiyey khilaafka Puntland iyo Jubbaland kala dhexeeya dowladda federaalk ayuu sheegay in doorashooyinka qaranka ay cid weliba saameyn ku yeelan doonto, maadaama la rabay in dalka oo idil ay ka qabsoonto. Wuxuuna intaas ku daray in xildhibaanadu ay tahay in laga soo doorto maamul goboleedyada, markaas kadibna ay doortaan madaxweynaha qaranka. Walaaca Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka muujiyo doorashooyinka qaranka ee lagu wada in sanadka soo socda ay ka qabsoomaan dalka ayaa xoojinaya walaacii horey u muujiyeen siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka oo madaxda dowladda federaalk ay ku eedeeyeen in muddo kororsi ay qorsheynayaan. Xiisada ayaa ka taagan xuduudka Kenya iyo Etoobiya. Warbaahinta Kenya ayaa ku waramaysa in xiisadii ay kasoo cusboonaatay soodinta dalkoodu la wadaago dalka Etoobiya. Sida ku xusan warbixinta, xasarada ayaa ka dambeysa markii afar qof oo Kenyaana lagu dilay deegaanka Sisi 12-kii bishii Maaj ee 2020-ka. Dadka deegaanka ayaa falkaas ku eedeeyay dabley aada u hubeysan oo sheegay inay kasoo tallaabeen dhanka Etoobiya. Saxaafadda waxay intaas ku dartay in maleeshiyaadkan ay u dhaceen guryo ay degan yihiin dad shacaba, islamarkaana ay gubeen. Dhacdooyinkaas oo lagu gubay rag fara badan ayaa lasoo wariyay habeenkii Khamiista ee toddobaadkii inaga tegay. Mas-uuliyiinta deegaanka oo kulan deg deg ah ka yeeshay xaaladda ayaanaba weli wax war ah kasoo saarin geerida dadka shacabka.
Ma cadda sababta ka dambaysa arrintan, walow aysan ahayn markii ugu horreysay oo xiisad noocan ay ka dhacdo xadka labada dal. Si kastaba ahaatee, arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo Kenya xiisad kale ay kaga furan tahay dhanka Soomaaliya oo dagaal culus uu kala dhexeeyo. Xuduudka Kenyana labada dhinacba waxaa ka weeraraya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo saaxiibo dhawaa. Arrintaasna walaac xoogan ayaa shacabka Kenyaanka ku abuurtay. Ugu dambeyntiina, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku dhawaaqday in Yurub ay tahay xudunta xanuunka coronavirus, xilli dalal badan oo dunida ay la tacaalayaan xakameynta faafitaanka fayraskan, islamarkaana ay xayirayaan xuduudahooda iyo dhaqaaqooda ganacsi. Hadalka WHO ayaa yimid iyadoo dadku ku dhacay coronavirus iyo dadku dhimanayaba ay sii kordhayaan dalalka Yurub. Tedros Adhanom Ghebreyesus oo ah madaxa WHO ayaa sheegay in qaaradda Yurub ay haatan soo warinayso kiisas iyo dhimasho ka badan isugeyn dunida inteeda kale marka laga reebo China. Wuxuu tilmaamay dhacdo naxdin leh, isagoo ka digay inaysan suurtagal ahayn in la sheego goorta fayrasku hoos u dhici doono adduunka oo dhan. Ilaa intii uu coronavirus ka dilaacay dalalka China bishii December ee sanadkii hore, in ka badan 143,400 oo kiis oo bukaano u haleela ayaa laga soo wariyey 135 dal, sida ay ku waramaysa wakaalada wararka AFP. Dadku cudurkan dilay oo markii arkaba marka ka dambeeya sii kordhaya ayaa haatan maraya in ka badan 5500 oo qof. Guud ahaan daawadayaal, waan dhageyntaa warkii xulashada. Nabadgelyo. Dhageyntaa warkii xulashada. Nabadgelyo.